Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waa telefishinka caalamiga Universal TV, stuudiyaheena magaalada London. Waxaynu soo gaarnay saacadahan oo kale xilligaad nooga barateen inaan hawadinii soo marsiino war wixii naga soo gaaray dalka gudihiisa iyo dabadiisa, oona akhriya anuga Maxamed Saciide Saxaaf. Qodobada warkaan kuga haynana waxaa ka mid ah: madaxweynaha dalka Turkiga Rajib Tayib Erdogan ayaa mar kale loo doortay inuu madaxweyne kasii ahaado wadanka Turkiga, wuxuuna yeelan doonaa awoodo dheeriya isagoo helay 53% codadkii la tiriyey. Hogaamiyaasha wadamada adduunka ayaa u hambaliyey oo ay ka mid yihiin wadamada Ruushka, Iiraan iyo madaxda sare ee dowladda wadanka Soomaaliya. Wadanka Jabuuti ayaa lagu qabtay munaasabad ballaaran oo lagu xusayo maalinta aas-aaska ciidanka booliiska wadanka Jabuuti. Munaasabadda ayaa waxaa goobjoog ka ahaa taliyaasha ciidamada iyo madaxda sare ee dowladda wadanka Jabuuti. Magaalada Muqdisho ee caasimadda wadanka Soomaaliya ayaa lagu qabtay xaflad xarigga looga jarayay xarun cusub oo qaliinka oo yeelan doono isbitaalka xoogga dalka. Xafladda ayaa waxaa goobjoog ka ahaa taliyaasha ciidanka iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada ee dowladda wadanka Soomaaliya. Magaalada Hargeysa ayaa lagu qabtay kulan lagaga hadlaya barnaamijka biyogelinta qaar ka mid a xaafadaha ka tirsan magaalada Hargeysa. Kulanka ayaa lagaga hadla arrimo dhowr ah oo ay ka mid yihiin in bulshadu ay qayb weyn ka qaadato hirgelinta barnaamijka biyogelinta. Wararka caalamka waxaan sidoo kale aan idinkuga haynaa: ugu yaraan waxaa geeriyooday 86 qof halkay dhaawac yihiin tiro kale kadib markii xoolo dhaqato ay weerar ku qaadeen lix tuulo oo ku yaala bartamaha waddanka Nigeria, waxayna xoolo dhaqatadu ay gubeen tiro guryo lagu qiyaasay ilaa iyo 50 guri. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaynu kuga haynaa warkeenna haddii Eebbe idmo. Waayahay daawadayaal, aan ku bilownay madaxweynaha waddanka Turkiga Rajib Tayib Erdogan ayaa mar kale loo doortay inuu madaxweyne kasii ahaado dalka Turkiga, wuxuuna yeelan doonaa awoodo dhayri ah isaga oo helay 53% codadkii la tiriyey. Hogaamiyaasha wadamada adduunka ayaa u hambaliyeeyey oo ay ka mid yihiin wadamada Ruushka, Iiraan iyo madaxda sare ee dowladda waddanka Soomaaliya. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa inoo soo koobaya ishana ku haya doorashada waryaheena Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige.
Guusha uu gaaray madaxweyne Erdogan ee doorashooyinkii Axaddii ka dhacay Turkigu waxay tahay mid dad badani ay filayeen ee gudaha dalka Turkiga iyo weliba caalamka, iyadoo dhinaca kalena dadka qaar ay u arkayeen meelo kala duwanna ka faallooda arrimaha doorashooyinka, gaar ahaan siyaasadda Turkiga, in doorashadani ay ka duwanaan karta kuwii hore maadaama rag badani ay la tartamayeen. Madaxweyne Erdogan 53% ayuu ku guulaystay doorashooyinkii codadka marka la tiriyey, iyadoo shakhsiga ugu dhowaana uu ahaa shakhsi keenay ilaa iyo 31%. Madaxweyne Erdogan oo ka hadlaya xarunta xisbiga ee magaalada Ankara ayaa u mahad celiyey guud ahaanba shacabka Turkiga, isagoo sheegay in guusha uu gaaray madaxweynenimadiisu ay tahay mid u tirsan guud ahaanna ay la wadaagaan shacabka reer Turki oo gaaraya 81-da milyuun oo ruux. Madaxweyne Erdogan waxaa lagu sheegay inuu ahaa nin ku dadaalay dalkiisa waxna u qabtay intuu madaxweynaha ka ahaa iyo ka horba ra-iisul wasaaraha, marka la fiiriyo xagga waxbarashada, xagga caafimaadka iyo kaabayaasha kala duwan ee dhaqaalaha. Waxaa marka la fiiriyo dalkaasi dhinaca dastuurka wax laga bedelay ay keentay in awoodo badan uu yeelanayo madaxweyne Erdogan marka la fiiriyo jagada madaxweynenimada Turkiga ee xilligan. Waxaa meesha ka baxday jagadii ra-iisul wasaarenimada. Waxaa markaa ay u muuqataa dad badanina ay ku tilmaami karaan gudaha iyo dibadda jooga in hal nin oo hogaaminaya dalka awooddiisuna ay gaar tahay. Arrintaasi dadka ka dhawaajiyey waxaa ka mid a ninka ugu soo dhowaaday xagga doorashada ee ku guulaystay 31% oo tilmaamay in khatari ay jiri karto dalka Turkiga mar haddii hal nin awoodda markaasi la wada siiyey. Wararku waxay sheegayaan dhinaca mucaaradku in ay ku tilmaamayaan baarlamaanka awooddiisa in la xadiday oo la yareeyey, taasina ay keentay madaxweynuhu awoodo badan inuu yeesho. Madaxweyne Erdogan khudbadiisii waxaa kaloo uu ku soo qaatay dalkaasi Syria iyo dagaalada ay Turkigu ka wadaan, waxa ay ku tilmaameen inay ka sifeeyaan kooxaha argagixisada. Kadibna Erdogan uu sheegay qaxootiga reer Syria faraha badan ee ku sugan gudaha dalka Turkiga in dib loogu celin doono waddankoodii oo markaasi nabada. Madaxweyne Erdogan intii aanu madaxweyne noqon 2014-kii waxa uu horay 11 sano oo ka horreysa uu ahaa ra-iisul wasaaraha dalka Turkiga, kadibna qaabkiisii ayuu bedelay isagoo xuub siibtay madaxweyne isagoo awood leh. Dastuurka dalku waxa uu dhigayaa inuu mar saddexaad soo dhigan karo oo uu tartami karo. 5ta sane iminka la doortay.
Waxay uga eg tahay 2023-ka. Haddii uu Erdogan go'aansado inuu mar kale tartamo ee uu guulaystana, waxay ka dhigan tahay 2028-ka inuu noqonayo ninkaasi nin markaa madaxweyne ka noqda waddankaasi. Da'diisu iminka Erdogan waa 64 jir. Dad badan oo gudaha iyo dibadda ayaa u hambaliyeeyey, waxaana ka mid a waddamaday sida aadka isugu wanaagsan yihiin ay xulafadan yihiin siyaasad ahaan waddankaasi Iiraan, ninka madaxweynaha ka ah, Madaxweyne Xasan Ruhani, iyo Vladimir Putin oo ah madaxweynaha dalka Rushiya, oo weliba telefoonka kula hadlay uguna hambaliyey una sheegay inuu yahay shakhsi muuqda oo dalka Turkiga hogaamintiisa markaasi isagu u qalma. Marka haddaba laysku soo xooriyo arrimaha dalka Turkiga hor yaalla, waxay yihiin arrimo aad u fara badan, iyadoo weliba la isku dayay bishii Juulaay 2016-kii in la inqilaabo, afgembi lagu sameeyo Erdogan, laakiin shacabkiisu ay u heliyeen, taasina ay keentay kumanaan in shaqooyinka laga eryey, dadaan ka yarayn 160,000-na inay xabsiyada ku jiraan. Ugu dambaystii waxay u arkaan dadka reer Turkigu inay ahayd calaamad wanaagsan ee guusha uu gaaray, mar haddii lagu ammaanayo Erdogan inuu wax badan ka qabtay siyaasadda arrimaha dibadda iyo guud ahaanba arrimaha dhaqaalaha iyo bulshada ee waddanka Turkiga.
Aad iyo aad u mahadsan yahay waryaheena Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhiga inoo soo koobayay warbixinta ku saabsan doorashada waddanka Turkiga ee uu 53% uu ku guulaystay Madaxweyne Rajab Tayib Erdogan. Haddii ay bedmana wararkeena dambe aad la socon doontiin hadba siday noqoto xaaladdu. Dalka Jabuuti ayaa lagu qabtay munaasabad ballaaran oo lagu xusayay maalinta aasaaska ciidanka boliiska ee waddanka Jabuuti. Munaasabadda ayaa waxaa goobjoog ka ahaa taliyaasha ciidamada iyo madaxda sare ee dowladda dalka Jabuuti. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa inoo soo diray waryaheena Axmed Cabdikariin Maxamed.
Munaasabadan oo ahayd mid lagu xusayo 41 guuradii ka soo wareegtay markii la aasaasay ciidanka booliiska waddanka Jabuuti ayaa ka dhacday xerada tababarka booliiska ee Idris Faarax Cabane ee deegaanka Nagaar ee ku taalla duleedka caasimadda waddanka Jabuuti. Munaasabadan oo ahayd mid aad u ballaaran ayaa waxaa ka qayb galay ra'iisul wasaaraha waddanka Jabuuti Cabdulqaadir Kaamil Maxamed, wasiirka arrimaha gudaha Xasan Cumar Maxamed, taliyaha ciidanka booliiska waddanka Jabuuti Gaashaanla Sare Cabdulaahi Cabdi Faarax, madaxa amniga qaranka, taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, saraakiil kala duwan, kuwaasi oo ka kala socda qaybaha kala duwan ee ciidamada shisheeye ee fadhigoodu yahay waddanka Jabuuti, marti sharaf iyo diblomaasiyiin kale. Waxaana halkaasi lagu soo bandhigay cutubyo ka tirsan booliiska qaranka waddanka Jabuuti, kuwaasi oo ku labisnaa dariiska kala duwan ee ciidanka booliiska waddanka Jabuuti. Ra'iisul wasaaraha waddanka Jabuuti Cabdulqaadir Kaamil Maxamed ayaa markii uu goobtaasi soo gaaray, isagoo ay weheliyaan wasiirka arrimaha gudaha iyo taliyaha ciidanka booliiska waddanka Jabuuti, waxay salaan ka qaateen safafkii dheerdheeraa ay ku jireen ciidamada booliiska waddanka Jabuuti, iyagoo halkaasina socdaal ku soo maray. Sidoo kale waxaa halkaasi loogu tumay astaanta qaranka waddanka Jabuuti. Kadibna ra'iisul wasaaraha waddanka Jabuuti iyo wasiirka arrimaha gudaha oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa ugu horreyn u hambaliyeeyey sanad guurada ciidanka booliiska waddanka Jabuuti. Taliyaha ciidanka booliiska waddanka Jabuuti Gaashaanla Sare Cabdulaahi Cabdi Faarax oo munaasabadaasi hadal dheer ka soo jeediyey ayaa ugu horreyn waxa uu ka hadlay adeegyo kala duwan iyo qalab casriya oo ay ciidamadu ku shaqeeyaan booliisku, kuwaasi oo u fududeynaya howlahooda la xiriira dhinaca ammaanka. Waxaa sidoo kale taliyaha ciidanka booliiska waddanka Jabuuti oo uu ka hadlay waxqabadka guud ee ciidanka booliiska, isagoo si gaarana uga hadlay waxqabadka sanadkii dhammaaday 2017 iyo 2018. Markay khudbadahaasi soo dhammaadeen ayaa qaybaha kala duwan ee ciidanka booliiska waddanka Jabuuti cutubyo ka tirsan waxay halkaasi ku soo bandhigeen gaadaka ciyaar iyo gaardi ay ku muujinayaan awooddooda ciidan, iyadoo halkaasina ay goobjoog ka ahaayeen ama ay daawanayeen mas-uuliyiintii kala duwanaa ee ka qayb gashay xuska sanad guurada 41aad ee markii la aasaasay ciidanka booliiska waddanka Jabuuti. Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Jabuuti.
Magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya ayaa lagu qabtay xaflad xarigga lagaga jaray xarun cusub oo qaliinka ah oo uu yeelan doono isbitaalka xoogga dalka. Xafladda ayaa waxaa goobjoog ka ahaa taliyaasha ciidanka iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada ee waddanka Soomaaliya.
Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa inoo soo diray waryaheena Munasar Maxamed Cabdi.
Gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka ayaa si wada jira xarigga uga jaray xarun cusub oo qalliin ah laguna soo kordhiyey isbitaalka xoogga dalka. Munaasabad kooban oo lagu qabtay gudaha isbitaalka ayaa madaxdu khudbado ay uga hadleen muhiimadda isbitaalka uu leeyahay iyo sida ciidanka Soomaaliyeed ay ugu farxi doonaan dareen ahaan marka loo fiiriyo cisbitaalka cusub ee loo yagleelay. Waxaana ka mid ahaa madaxdii kala qayb gashay safiirada Turkiga iyo Talyaaniga ee u fadhiyay Soomaaliya, taliyaha guud ee ciidanka AMISOM iyo mas'uuliyiin kale. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Sareeye Gaas Cabdiweli Jaamac Xuseen Gorod, ayaa sheegay helidda isbitaal iyo daryeel joogto ah oo ay helaan ciidanka xoogga dalka ay dhisayso niyadda ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed.
Carruurta agoonta kuwa noolna muxuu ahaa la siiyo waxbarasho, mid caafimaad iyo mid kaleba la siiyo carruurta. Muxuu ahaa hadda waxaan muxuu ahaa rabnaa oo dowladda Ingiriisku hadda ay daraadna siisay alaab agoonta orphanageka noo siiyeen, alaab muxuu ahaa dhar iyo waxyaalo kale. Waxaan rajaynaynaa marka iyadana inaad gacan ka geysataan. Waa meelaha ciidanka moralkooda iyo niyaddooda dhisaysa.
Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Xasan Cali ayaa dhankiisa sheegay in dowladdu ay ka go'an tahay dhismaha iyo qalabaynta ciidanka xoogga dalka, waxaana uu madaxweynaha uga mahadceliyey qalabka caafimaad oo uu ugu deeqay isbitaalka xoogga dalka.
Siyaasadda Madaxweyne Farmaajo waxaa ka mid ah in ciidamadeenna sida ugu dhaqsiyaha badan ay u soo ceshadaan sharaftii iyo ay ku lahaayeen, iyadoo dhismaha isbitaalka uu muhiim u yahay ciidamadeenna, waana midda keentay in madaxweynaha dhowaan yimaado halka uuna ku deeqo qalab caafimaad qaliinka qeybihiisa kala duwan.
Munasar Maxamed Cabdi, Universal TV, Muqdisho.
Magaalada Hargeysa ayaa lagu qabtay kulan lagaga hadlaya barnaamijka biyogelinta qaar ka mid ah xaafadaha ka tirsan magaalada Hargeysa. Kulanka ayaa sidoo kale lagaga hadlay arrimo dhowr ah oo ay ka mid yihiin in bulshadu qayb weyn ka qaadato hirgelinta barnaamijka biyogelinta. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray waryaheena Mukhtaar Ismaaciil Cali.
Hargeysa ayaa maanta waxaa lagu qabtay kulan ballaadhan oo lagu lafagurayay sidii bulshada looga wacyigelin lahaa inaanay ka hor iman dhigidda beebabka, waxyeelana aanay u geysan ciddii ay ku hagaagaan beebabkaasi dhul ay leeyihiin. Waxaana kulankaasi ka soo qayb galay xubno ka mid ah golaha wasiirada ee xukuumadda Somaliland, madax dhaqameed, mas'uuliyiinta wakaalada biyaha, maayirka caasimadda Hargeysa iyo welibana baanka horumarinta Jarmalka ee KfW oo isagu mashruucan fulinaya. Waxaana halkaasi hadalla ka jeediyey qaar ka mid ah madaxdii dhaqanka ka soo qayb galay kulankaasi, waxaana ugu baaqeen bulshada inaanay ka hor imanin mashruucaasi si ay caasimaddu u hesho biyo ku filan.
Mar haddii biyihii Ilaahay inoo keenay oo niman hagarli inoo wadaan, waxa innaga inagu doowa waxaa la leeyahay meeshaa wax ku shuban lahaydeen iyo halkii beebka biyuhu idiin mari lahaa. Haddaan halkaa qof wal oo reer Hargeysiiba isgarab taagin oon beeb walba la idhaalin oo ciidda indhaha idinkaga duulaysa iyo turunturada habeenkii aan loo dulqaadan oon dowladda hoose iyo cidda kastay qusayso aan lala garab gelin oon maareeyaha biyaha iyo meeyarkaba lala shaqaynin, dee wixii aynu ku hadlaynay baa la odhanayaa mabuu jirin.
Oo kale halka ay barkada c ay ka qodan tahay ee maaragtay Gacan Libaax, reer Gacan Libaax waxaan leeyahay dee laba la isku heli maayo inaynu biyana aynu ku dacwino nahno biyo ma helno aynu xaafadaha qaar tuhunno. Marka la yidhaha biyihii way soo socdaana carqalada ay naga hor yimaadaan, labadaa la isla heli maaye, carqaladda ha la daayaan leeyahay.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay wasiirka deegaanka iyo wasiirka qorsheynta iyo maayirka caasimadda Hargeysa iyo welibana Katrina oo ka socotay baanka horumarinta ee Jarmalka ee KfW, waxaanay ka warameen muhiimadda uu mashruucani u leeyahay bulshada ku dhaqan magaalada Hargeysa oo aan haysan biyo ku filan.
Iyadoo la ilaalinayo wixii muxuu ahaa ay dhibaata ku dhacaysa ee dadweynahana, waxaan leeyahay shacbigu inay diyaargaroobaan howlgeli lahaa dadka Hargeysana ay biyo u wada heli lahaayeen. In badan baynu ka cabanaynay biyo la'aan.
Anagu hawsheeda dhinacayaga as a government ama dowlad ahaan waa ka soo baxayn. Waxaa se loo baahan yahay dhinaca community-ga ama dadka bulshada inay iyaguna inala socdaan. In badan baynu cabanay oo Hargeysa biyalaan ka cabanay, maanta diyaar bay noo yihiin. Waynu soo aragnay shalay dhulkii, waynu soo maray, waxaynu u baahanay inaynu garbaha iska taagno.
Oo ay arkaan inay wada shaqaynayaan hay'adaha dowladda ee ka shaqaynaya iyo dadka dhami ahaantoodba, in adduunyadu ay eegayso, weliba gaar ahaan ay Germany eegayso, oo ay kordhin karaan
Waxaa isaguna halkaasi hadalla ka jeediyey Maxamed Cali Daarood oo ah maareeyaha wakaaladda biyaha ee Hargeysa, kaasi oo sheegay inay ka go-an tahay ka wakaalad ahaan inay magaalada Hargeysa hesho biyo ku filan.
Mashruuc ballaadhan markii la eegay mashaariicda lasoo fuliyey, hal mashruuc waa mashruuc runtii aada u weyn. Mashaariicda laga soo fuliyey xagga biyahana runtii wuxuu noqonayaa kii ugu weynaa marka xagga laga eego. Magaalada gudaheedana laga shaqeynaya runtii arrin ma noqonayso fudud oo dee Hargeysa waad garanaysaan intay laag tahay, say u ballaaran tahay. Runtii oo hawl ballaaran baa inoo taala dowlad ahaan iyo shacab ahaanba, laakiin waxaa ka weyn mashruucan maantu dhammaystirmo qiimuhu kusoo kordhinaya shacabkeena. Adeed yani odayaasha reer Hargeysa iyo waxgaradka reer Hargeysa iyo hay-adaha dowladda ugu horeyso, dowladda hoose Hargeysa iyo wakaaladda biyaha iyo wasaaradaha kale la shaqe.
Mukhtaar Ismaaciil Cali, telefishinka Universal, Hargeysa.
Magaalada Cadaado ayaa waxaa kulan ku yeeshay xubnaha baarlamaanka ee maamulka Galmudug, waxayna sheegeen inay si coda ay ku ansixiyeen in magaalada Cadaado ay noqonayso xarunta baarlamaanka ee maamulka Galmudug. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa inoo soo diray waryaheena Mubaarak Maxamuud Sheekh Aadan.
Xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug oo uu shirgudoominayay gudoomiyaha baarlamaanka ee Galmudug Cali Gacal Casir oo ay soo xadireen 46 mudane ayaa cod aqlabiyeed leh waxay ku ansixiyeen in Cadaado ay tahay xarunta baarlamaanka ee Galmudug, iyadoona horey Cadaada xarunta baarlamaanka ee Galmudug ay ugu magacaabeen madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo madaxweynaha Galmudug. Xildhibaanada oo cod gacantaag ah ku ansixiyey in Cadaado ay tahay xarunta baarlamaanka ee Galmudug ayaa natiijada codbixinta waxaa ku dhawaaqay gudoomiye Cali Gacal Casir.
Baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug go'aankii ay hore u qaateen madaxweynaha dowladda federaalka ah Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle uu dekareetada ku soo saaray, taasoo ahayday in baarlamanka dowlad goboleedka Galmudug saldhiggiisa uu ku shaqaynaya ay ahaato magaalada Cadaado oo ka mid ah dowlad goboleedka Galmudug. Sidaa darteed baarlamaanka waxa uu ahaa 46 xildhibaan, taageero ayay u muujiyeen, wayna taageereen. Sidaas ayaanu maaragtay maanta rabnaa inaan sidaa uga markhaati kacno.
Kulanka kadib qaar ka mid a xildhibaanada Galmudug ayaa sheegay in ay maanta ku faraxsan yihiin ansixinta xarunta baarlamaanka ee Galmudug.
Waxaan maanta oo bishii 25-ta bishii lixaad cod aqlabiyada ku ansixinay xarunta baarlamaanka Galmudug inay tahay Cadaado.
Maanta waa maalin weyn, waa maalin farxadeed oo dhammaan dadka reer Galmudug u soo hoyatay, mar haddii si aqlabiyad ah loo ansixiyey in magaalada Cadaado noqoto xaruntii baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug.
Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Maxamed Xaashi Cabdi oo dhankiisa la hadlay warbaahinta ayaa soo dhoweeyey ansixinta xarunta baarlamaanka ee Galmudug, wuxuuna sheegay in lagu dari doono dastuurka Galmudug.
Taas oo sida aad la socotaanba markii hore madaxweynaha federaalka Soomaaliya uu sheegay, kadibna madaxweynaha Galmudug uu digreeto ku magacaabay, maantana ay maaragtay xildhibaanada Galmudug ay ansixiyeen oo isku raaceen. Cadaado waa xaruntii baarlamaanka oo Galmudug. Waxaa lagu yaqaanaa midnimada Galmudug inay ilaaliso. Waa ujeedaanoo dadkii o dhan waa isku raacay. Insha Allah waana isku raaci doonaa, wayna gaari doontaa inta ka dhiman oo la dhammaystiro sida dastuurka in lagu qorayo wax la mida.
23-kii bishii Janaayo ee sanadkan ay ahayd markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ay si wada jira Cadaado ugu magacaabeen inay tahay xarunta baarlamaanka ee Galmudug.
Meeshaan baarlamaanka intuu ku shaqeynayaa go'aanka qaadan soo saas maaha, waa saas wey.
Mubaarak Maxamuud Sheekh Aadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.
Gudoomiyaha hay-adda imtixaanada Somaliland oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inay xal u raadin doonaan sidii ay imtixaanka uga qayb qaadan lahaayeen ardayda ku nool deegaanadii ay saameeyeen roobabkii watay dabeelaha. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa inoo soo diray waryaheena Caydaruus Cabdulaahi Ismaaciil.
Gudoomiyaha hay-adda imtixaanaadka Somaliland Daawud Axmed Faarax oo qeybo ka mida warbaahinta kula hadlayey xafiiskiisa magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ka hadlay guddi uu sheegay inay wasaaradda waxbarashada iyo hay-adda imtixaanaadka Somaliland ay u saareen deegaanadii dhowaan ay ku dhufatay roobabkii dabaylaha iyo daadadka xooggan watay si ay xooga uga soo helaan qaabka ugu sahlan ee imtixaanaadka shahaadiga ah oo ay ka harsan tahay muddo kooban ee ay u geli lahaayeen ardayda deegaanadaasi ku sugan ee ay dugsiyadii ay wax ku baranayeen ay waxyeelaysay duufaantaasi. Waxaanuu yidhi:
Halkaa waxaad ku arkaysaan waa warbixintii duufaanta Sagar. Waxa weye xafiiskani markii aanu arrintaasi dhacdayba waxaanu u xil saarnay oonu runtii dirnay wafdi ka socda xafiiska imtixaanaadka si aanu u soo ogaano bal hadda goobihii imtixaanaadka lagu geli jiray waxa khasaare gaadhay. Runtii waxay ka keeneen warbixin aada u mugleh oo fiican baa laga keenay runtii. Waxaanan idin sheegaya, idinkana idiin sheegaya, ardadii iyo waalidkiina ugu bishaareynaya in goob walba oo imtixaan lagu geli jiray horta lagu gelayo.
Geesta kale, guddoomiyaha hay-adda imtixaanaadka Somaliland waxa uu tilmaamay farqiga u dhexeeya imtixaankan iyo kii ka horreeyey ee ay ku dhaceen ardayda aadka u tirada badan oo dib looga qaaday imtixaanaadkaasi.
Lagu sameeyey waa tii dib loo soo saaray natiijadoodii, waanay jaamacadaha ay ku jiraan intii gudubtay. Horta ma jirayo sanadkan ardayga dhacaa wuxuu sugayaa un jaaniskiisa dambe, repeat buu gelayaa, laakiin ma jiri doono yacni wax re-exam la yidhaha. Sanadkaasaana ugu horreeyey uguna dambeeyey, horta kaa waanu joojinay.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha hay-adda imtixaanaadka Somaliland waxa uu fariin u diray ardayda gelaysa imtixaanaadka shahaadiga ah ee sanadkani iyo waalidiinta dhashay.
Dhammaan waalidka iyo ardaydaba waxaan u rajaynaynaa hadduu Ilaahay idmo sanadkan guul. Waxaan ka warhaynaa in aad dadaalku sanadkan runtii u badnaa. Riboodadaanu macallimiinta ka helay, maamulayaasha ka helay, inay ardaydu aad u dadaalaysa baanu ognahay. Loo baahanya in habeenkaa hore loo seexdo si ay maskaxdaadu u deganaato, hurdada uga dheregtid. Waxaa kaloo loo baahanya aroortii markaad soo baxaysid in biyaha iyo liintaba la badsado, aad bay kuu caawinayaan. Biyaha badan iyo liin macaantuba imtixaanka way caawiyaan qofka, maskaxda waxbay ka taraan. Marka waxaan kula talinayaa waalidkana, waalidku inay shantaa cisho ardayda moobilada ka reebaan, iyagana taasaan ugu nasteexaynaya.
Wacyi Duruus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya, telefishinka caalamiga ah Universal, Hargeysa.
Waaya daawadaal, weli halkaad nagala socotaan waa telefishinka caalamiga Universal TV, stuudiyaheena magaalada ta London, iyadoo inoo soo socoto warbixin ku saabsan in 86 qof ugu yaraan ay geeriyoodeen halkay dhaawacmeen tiro kale kadib markii xoolo dhaqato ay weerar ku qaadeen lix tuulo oo ku yaala bartamaha waddanka Nigeria. Warbixintaas ay inoo soo socoto, balse wararka naga soo gaaraya Somaliland ayaa sheegaya in ay kulan ama shir ay yeesheen qaar ka mid a beelaha dega Somaliland, iyagoo shirkaasna ay kaga hadleen arrimo dhowr ah. Warbixintan oo iminkana soo gaarta waxaa inoo soo diray waryaheena Caydaruus.
Ee tala wanaaje oo ay qabsanayaan beelweynta Garxajis oo ka mid ah beelaha dega Somaliland ayaa si rasmiya uga furmay buurta Gacan Libaax ee ka tirsan gobolka Saaxil, waxaana ka qayb galay in ka badan 800 oo erge oo ka kala yimi dhammaan gobolada Somaliland iyo dalka dibaddiisaba. Waxaana ka qayb galay munaasabadaasi furitaanka ahayd guddoomiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, Mujaahid Axmed Mire, siyaasiyiin, salaadiin, cuqaal, waxgarad, dhalinyaro iyo dadweyne kale oo dhammaantood ka tirsan beeshaasi oo aada u tiro badan. Ugu horeyna waxaa shirkaasi furay suldaanka guud ee beelaha Somaliland, Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir.
Shirku wuu furan yahay. Shir laga yooyootamo waa inaga maxan. Shirku waa inuu noqdaa mid habsami u socda waxqabadkeenna. Goobtan yooyootan iyo aytan iyo iscambaarayn Garxajis uma baahna. Hadday annaga hore nooga dhacday, hana la cafiyo.
Geesta kale waxaa halkaasi ka hadlay Caaqil Jaambiir oo ah guddoomiyaha guddida qabanqaabinaysa shirkani, waxaanu sharaxay marxaladihii kala duwanaa ee qabsoomitaanka shirkani uu soo maray.
Buu soo socday, maraaxil kala duwan buu soo maray. Runtii howlaha uu ka soo gudbay way tiro badnaayeen. Waxaa wanaagsan oo muhiima in la sheego oo lagu bilaabo ciddii koowaad ee shirkan hirgelisay, cidda koowaad ee shirkani inuu qabsoomo suurto gelisay, ciddii hirgelisay ayaa mudan in marka koowaad loo mahad celiyo oo Ilaahay looga baryo oo loogu duceeyo inuu miisaanka xasanaadka ugu daro. Nimanka la yidhaahdo qurba joogga, meel kastoo ay joogaan, rag iyo dumar, maanta halkan aynu fadhino ee quruxda badan ee madashan joogta, adduunka ku baxay waxaa bixiyey qurba joogga. Waxay yidhaahdeen maanta annagaa idin furanayna.
Dhankooda iyaguna waxaa hadalka iska daba qaatay Suldaan Cismaan Suldaan Cali, Suldaan Maxamed Xirsiqani, Suldaan Axmed Cismaan Caddagude, qurba joogi iyo mas-uuliyiintii kale ee shirkaasi ka qayb galay.
Shirkii de waynu furannay. Ilaahay waxaan ka baryayaa Ilaahay mid barakale inuu inooga dhigo, ducadii ducayeelku inoogu duceeyena in Ilaahay inoo aqbalo, Ilaahayna inoo sii waasiciyo aakhir iyo adduunkaba. Midho innaga iyo maxaa ahayday qarni dheer, wakhti badan iyo innaga iyo ubadkeena iyo tarinteennaba anfacana Allaha ka dhigo. Maanta waxaynu isugu soo baxnay waxa weeye inaynu wax taariikhda gala oo midhihiisa wakhti badan aynu guranno. In badan baa Garxajis maxay taladiisu kala maxay ay yara qabya ku jirtay, inaynu maanta seeskeeda dhignaa baynu isugu nimi.
Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu mid madhadhalan noqdo, mid aynu ku badhaadhno noqdo, mid Somaliland iyo dalka iyo dadkaba waxtala noqdo. Furitaanna intii Suldaan Maxamed Cabdilqaadir buu ku egyahay, hadallo waa inoo dambeeyaa iyo talo.
Raggii dowladda la socday baanu ahay, raggii dowladduna ay guulaysatay baanu hayno. Inaanu sadkayno nula Garxajis ma ogolin bay hayde. Waxaanu ka door bidnay inaanu tolkayo buuxino.
Ku hadlaya magaca qurba joogga meel kastoo ay joogaan adduunka, waxaan u mahadnaqayaa dhammaan.
Shirweynahani ayaa muddo 7 maalmood ah ka socon doona buurta Gacan Libaax. Waxay Duruus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya, telefishinka caalamiga ah Universal, Hargeysa.
Waayahay, wararkeena dambe aad kula socon doontaan hadba xaaladda sida ay noqoto bartamaha waddanka Nigeria iyo guud ahaanba qodobadeenii kale ee ahaa doorashooyinka waddanka Turkiga haddii bidmo aad kala socon doontaan. Waxaase intaas ku idil daawadayaal war waxay naga soo gaaray dalka gudihiisa iyo dabadiisa oonay akhrinaya anigu Maxamed Siciida Saxaaf. Intayna ku kulmayna warkaan warkiisa xiga, waxaynu kaga teganaa meel baad caalamka joogtaan sidaas iyo nabadgelyo.